Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka diiday beeshiisa inuu u tanaasulo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay u wada tartamayaan kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si buuxda ugu guulaysatay olole ay muddo dheer ka dhex waday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo la xidhiidhay biyaha Soomaaliya. Maamul goboleedkii ugu horreeyey oo dhaqan geliyey jadwalkii doorashooyinka ee ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaran. Warbaahinta caalamiga ah oo sheegtay in dowladda Jabuuti ay noqotay wadada ay basaasiyiinta reer galbeedku u soo maraan qaaradda Afrika. Iyo Somaliland oo sheegtay in aysan diyaar u ahayn in ay dowladda Soomaaliya kala shaqayso arrimaha nabadgelyada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee sidii horudhaca wararkeenna aad ku daawateen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ah murashax u taagan doorashooyinka madaxtinimada ee la filayo inay dhowaan waddanka ka qabsoomaan, ayaa ku gacan sayray soo jeedin uga timid beeshiisa oo la xidhiidhay inuu u tanaasulo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay isku beel ka soo jeedaan islamarkaana u wada tartamayaan kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintani waxaa ugu tegay oo kala hadlay waxgaradka beesha Abgaal oo uu hogaaminayay imaamka guud ee beeshaasi, waxaana ay ka dalbadeen inuu u tanaasulo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama ay sheegeen in haddii labadoodu tartanka ay soo wada galaan laga wada guulaysan karo. Ololaha la xidhiidha inuu tanaasulo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dabada ka riixayay bilihii lasoo dhaafay guddoomiyaha Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo istusiyey in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasulo uusan jirin qof kale oo miisaan leh islamarkaana u birdhigi kara tartankiisa doorashada. Waxaana arrintaasi uu ku cadaadiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay kala hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud waxgaradka beesha Abgaal oo ku jiro imaamka sida weyn ay u qadariso beesha. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaashaanka ku dhiftay soo jeedinta beesha ee la xidhiidha in uu ka haro tartanka doorashada Soomaaliya loo galayo bilaha soo aadan. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaashaanka ku dhiftay soo jeedinta uga timid waxgaradka beesha Abgaal ee la xidhiidhay inuu ka haro tartanka doorashada madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana uu u tanaasulo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubno ka tirsan kuwii ka qayb galay kulanka waxgaradka beesha Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen inuu si cad u diiday soo jeedintaasi islamarkaana uu ku adkaystay inay tartanka wadageli doonaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, cid walibana ay calafkeeda qaadan doonto. Waxa uu sidoo kale waxgaradka la wadaagay in rajadiisu ay aada u fiican tahay islamarkaana uu ku hanweyn yahay inuu mar kale gaaro madaxtooyada 4ta sane ee soo socota. Dhowr siyaabood oo ay wax u tusiyeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Abgaal ee doonayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasulo midkoodna kuma aanay guulaysan, waxaana Xasan uu ku adkaystay inuu tartanka geli doono islamarkaana waqti badani kaga baxay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xurguf siyaasadeed ay u dhaxayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan xilligani Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ee isku bahaystay inay xukunka ka tuuraan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalena dagaalamaan in uu dib ugu soo laabto mar kale. Xurguftaasi oo ah mid dhex martay markii Madaxweyne Farmaajo loo dooranayay madaxweynaha Soomaaliya.
Doorashadii uu ku guulaystay madaxweyne Farmaajo sanadkii 2017-dii ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saaxiib dhowla ahaa Farmaajo waxa uu ka heliyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo cododka ka gadiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey ee guusha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaasi aada uga niyad jabay, isaga oo ay xigto dhow yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inuu cododkiisi siiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi uu ku gaaray guusha kama dambaysta ah ee madaxtooyada. Xubnaha qaar ka qayb galay kulanka waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in asbaabaha uu u diiday Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi tanaasulka inay ka mid tahay xurguftaasi uu ka tirsanayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waqti aada u xun ka heliyey dhanka siyaasadda. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay olole ay ka dhex waday sannadihii u dambeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo la xidhiidha howlgalka loogu magacdaray la dagaalanka burcadbadeeda ee ka socday biyaha Soomaaliya muddada dheer. Golaha Ammaanka ayaa waxa uu si aamusnaan ah u ogolaaday in laga gudbo wakhtiga kama dambaysta oo horay loogu dejiyey cusboonaysiinta Qaramada Midoobay ee ruqsadda xeebaha Soomaaliya lagula dagaalamayo waxaa loogu yeero burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya, sida ay sheegeen diblomaasiyiinta Qaramada Midoobay. Tani waxay si toosa u hakin doontaa howlgalkii cirka iyo badda ee reer Yurub ay ka wadeen biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku sheegeen inay kula dagaalamayaan burcadbadeeda khatarta kuwa maraakiibta ganacsiga. 3-da bishii Desembar ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu si wadajira u ansixiyey qaraar ay soo diyaarisay dowladda Maraykanka oo lagu kordhinayo ogolaanshiyaha muddo 3 bilooda halkii uu sanada ka ahaan jiray sidii caadada ahayd. Laakiinse 3-da Maarso goluhu waxba kama cusboonaysiin ogolaanshiyaha, mana xitaa ka hadlin waxa ku saabsan dhammaadka kama dambaysta. Imaaraadka Carabta oo wakhtigaasi golaha shir guddoominayay iyo Maraykanka oo arrintani dusha kala socday midkoodna ma soo qaadin hadal la xidhiidha arrinkaasi. Muddo sannada ah dowladda Soomaaliya ayaa waxay kasoo horjeeday ogolaanshiyaha Qaramada Midoobay, kaasi oo u fasaxay maraakiibta dagaalka ee dalalka kale inay ilaalin karaan baddeenna si ay ula dagaalamaan wax loogu yeeray burcadbadeeda Soomaalida. Soomaaliya waxay rabtay inay si buuxda usoo ceshato madax bannaanideeda dhanka biyaha, maadaama aanay dhicin waxa fala oo burcadbadeednimo ah oo ka dhacay biyaha Soomaaliya muddo 4 sannadooda. Wadamada qaar sida Faransiiska oo taageero ka helaya qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub ayaa riixayay bishii Desembar si ogolaanshiyaha loo kordhiyo, iyagoo sheegay inay weli ka baqayaan khatar ka jidha xeebaha Soomaaliya. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa ka hortimid qorshaha, waxayna ku dooday in maqnaanshiyaha burcadbadeeda ay ka dhigan tahay in waajibaadka Qaramada Midoobay uu dhammaaday, run ahaantiina aan loo baahnayn. Dagaalka ka dhanka ah burcadbadeeda Soomaalida ee ka socday biyaha waddanka waxaa wadar u fulinayay ciidamada AU-da Atalanta oo diyaarado iyo maraakiib ku roondayn jiray biyaha Soomaaliya tan iyo sanadkii 2008-dii. Tan ugu daranse waxay tahay in walow ay dowladda Soomaaliya diiday in la kordhiyo qorshaha la sheegayay in lagu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya, aysan iyadu lafteedu lahayn ama diyaarin ciidan ku filan ama xitaa qorshe siyaasadeed oo lagu ilaalin karo xeebaha Soomaaliya si khatartaasi ay meesha uga sii maqnaato. Waxaa sidoo kale markii ugu horreysay jira heshiisyo mugdi ah oo dowladda lafteedu ay ku lug leedahay oo lala galay dalalka ugu badan ee xada kalluunka Soomaaliya, sida Shiinaha oo 2018-dii lala galay heshiis aanay shacbigu ogeyn oo loogu fasaxayo biyaha Soomaaliya, iyadoo lagu marmarsiyooday inuu 200 milyan oo dollar ku dhisayo dekadda Muqdisho, taasi oo marka laga soo tago inaan dekadda waxba looga qaban aan misana ku habboonayn sida khubaradu ay sheegayaan in dal sida Shiinaha oo kale ah lagu fasaxo kalluunka Soomaaliya.
Waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya ku diidan tahay howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya ay ka wadeen dalalka qaaradda Yurub ayaa waxaa ka mid ah in howlgalkaasi loogu soo hoos dhuunto kheyraadka Soomaaliya, islamarkaana maraakiibta halkaasi jooga ay soo hoos galaan kuwo kale oo laga leeyahay dalalkooda si ay u xaalufiyaan kheyraadka ku jira waddanka. Waxay sidoo kale sheegayaan inay dhibaato ku ahaayeen kalluumaysatada Soomaaliyeed ee iyaguna doonayay inay biyahooda ka manaaficaystaan ama ay kala baxaan waxoogaa yar oo ka mid a kheyraadkaasi. Dad badani waxay aaminsan yihiin in howlgalka caalamiga ah ee ka socday biyaha Soomaaliya oo meesha laga saaraa in ay yarayn doonto xaalufkii lagu hayay kheyraadka Soomaaliya, maadaama markaasi kadib markabkii soo gala oo aan dowladdu aysan la socon uu noqon doono mid lala xisaabtamayo, inkastoo dowladdu haatan aysan lahayn awood ay si buuxda ugu koontaroosho badaha waddanka. Dalka ugu badan ee xaalufiya kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya siiba malayga waa Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha. Dhowaanoo sawirro soo baxay waxay muujinayeen qaabka xad-dhaafka ah ee Shiinuhu uga kalluumaysanayo xeebaha Soomaaliya, iyadoo sawiradaasi qoraallo la socdana ay tilmaamayeen in haddii 10 sano sidani Shiinuhu kusii wado biyaha Soomaaliya, kheyraadkuba uu ka dabargo'i doono. Waa tahay aan ku siqa wararka ee qaar ka mid a maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u muuqda inay dhaqan geliyeen jadwalkii ugu dambeeyay ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka ee la xiriiray soo dhammaystirka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, halka maamulada qaarna uu weli dib u dhac weyn ka muuqdo iyo in aysan kasoo bixi karin jadwalkii cusbaa ee lagu kordhiyey doorashada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee dhaqan geliya jadwalkii cusbaa ee 20-ka beri loogu daray soo gabagabaynta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Guddiga SIIT ee Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwalka doorashada toddobadii kursi ee u dambeysay guud ahaan xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay Baydhabo iyo Baraawe. Guddigu waxay sidoo kale sheegeen in isla waqtigani la shaacinayo guddiga soo xulaya ergada toddobada kursi oo kale ah kursiga Hob 204, Hob 197, Hob 179, Hob 172, Hob 164, Hob 181 iyo Hob 047. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in diiwaangelinta la bilaabayo 14-ka bishani, kadibna maalinta 15-ka ay tahay bishu la qaban doono doorashada xubnahaasi. Tani ayaa ka dhigan in maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee uu ka taliyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu noqday maamul goboleedkii ugu horreeyay ee dhaqangeliya jadwalkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka, kaasi oo ahaa in doorashada xubnaha baarlamaanka 11aad lasoo gabangabeeyo 15-ka bishani Maarso. Ilaa iyo hadda waxaa socda cagajiida ku aadan doorashooyinka waddanka, waxaana ugu daran muranka weli ka taagan doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Horey waxaa magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyey doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi iyo kuwa beelaha Banaadiriga, waxaana kusoo xiga haatan Koonfur Galbeed. Doorashada oo qaadatay muddo ka badan hal sano ayaa haatan maraysa meel wanaagsan, iyadoo la gudagalayo doorashada guddoonka labada aqal iyo midda madaxweynaha sida lagu rajo wen yahay. Sidoo kale maamul goboleedyada kale ee xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyaguna meel gabangaba marsiinaya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxaana muuqata in Galmudug ay kusoo xigsan doonto maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena Hirshabeelle ay ku daba jirto. Galmudug doorashadii taallay magaalada Dhuusamareeb waa la gabangabeeyey, waxaana hadda iyaguna meel gabangabaa maraya xubnaha deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hirshabeelle ayaa sidoo kale iyaduna u muuqata inay qaab dardar leh ku wado doorashooyinka golaha shacabka.
Inkastoo caqabada ay ka jiraan kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo qabiilada qaar ay muran ka keeneen qaabka cadaaladeed ee loo wajahayo kuraasta. Puntland ayaa iyadana weli waxaa ku dhiman xubno fara ku tiris oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, laakiinse Jubbaland ayaa u muuqata mid ku daahi doonto hanaanka doorashada marka la eego muranka xooggan ee weli ka jira magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo ay taallo 16 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, waxaana ku hardamaya Axmed Madoobe, Villa Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo oo isku garaba. Waa tahay, iminkana waxaynu eegaynaa warbixin laga qoray dalka Jabuuti iyo sida uu dhabaha ugu noqday wadamada reer galbeedka ee doonaya inay ku faafaan bariga Afrika. Wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa wadanka Britain ayaa daabacay maqaal dheer oo uu kaga hadlayo tartanka ay quwadaha adduunku ugu jiraan inay kordhiyaan saameynta ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Warbixinta wargeyska ayaa Jabuuti loogu tilmaamay buulka basaasiyiinta reer galbeedku ay kasoo galaan qaaradda Afrika. Wadamada reer galbeedka ayaa tartan kula jira Shiinaha oo ay doonayaan inay uga saameyn bataan dalka Jabuuti. Waddankani yar ee Jamhuuriyadda Jabuuti badanaa waxa uu yahay marinka loo maro Baabul Mandab, oo halka loo maro Kanaal Suweys oo ka mid ah marinada maraakiibta ganacsi ee ugu mashquulka badan caalamka oo dhan. Waxaa waddankan Jabuuti dhulkiisa uu ku fadhiyaa qiyaastii 23,000 oo kilomitir. Tirada shacabkiisa ayaa waxaa lagu qiyaasaa 942,000, sida uu wargeysku ku xusay warbixintiisa. Dekadda uu leeyahay dalka ayaa u ah isha dhaqaale ee ugu weyn Jabuuti. Sida ay Jabuuti u leedahay marinada isku xira qaybo ka mid ah Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa sabab u ah inay si gaara muhiim ugu noqoto dalalka ugu awooda badan caalamka oo saldhigyo militari ka samaystay si ay u xaqiijiyaan in hawshoodu ay kala socoto. Faransiiska oo ah dalkii horay u gumaystay Jabuuti ayaa ilaa hadda militarigiisu ay joogaan waddankani, sidoo kalena waxaa halkaasi lagu martigeliyaa saldhigga ugu weyn ee uu Maraykanku ku leeyahay qaaradda Afrika. Shiinaha ayaa isagana Jabuuti ka samaystay saldhiggiisii militari ee ugu horreeyey ee ku yaala meel ka baxsan dhulkiisa, halka Jabaan ay ku leedahay saldhiggeedii ugu horreeyey ee ay dibadda ka samaysato wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Jabuuti ayaa waxay dhanka kale marin ganacsi oo muhiima u tahay waddanka la dariska ah ee Itoobiya. Marka la eego dalalka awoodda badan ee ku tiirsan Jabuuti, waxa uu waddankani yar isku bedelayaa buul ay ku xaroodaan sirdoonka adduunka, sida uu wargeyskani ku sheegay warbixintiisa. Wargeyska ayaa sidoo kale Jabuuti ku tilmaamay waddada ay basaasiyiinta reer galbeedku kasoo galaan Jabuuti si ay ugu sii faafaan wadamada kale ee qaaradda Afrika. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa tartan xooggan ugu jira sidii ay awoodooda dhanka sirdoonka ugu xoojin lahaayeen gudaha dalka Jabuuti, mid walibana waxa uu doonayaa inuu ku adkaado ciyaartaasi. Wariyaha diyaariyey maqaalkani ayaa mar ka waramayay sida ay quwadaha caalamku ugu loolamayaan dalkani yar ee ku yaala Geeska Afrika, waxaana uu ku qeexay buulka basaasiyiinta. Reer galbeedka ayaana dalkani u adeegsadaa in ay tartanka dhinaca galaangalka iyo saameynta kula loolamaan Shiinaha oo waayadii dambe kusii xoogaystay dhankaasi. Beijing ayaa faraqa ku xiratay wadamada Afrika oo ay leeyihiin xiriir ganacsi iyo mid siyaasadeed labadaba. Xukuumadda Beijing ayaa waxay saldhig militari Jabuuti ka samaysatay sanadkii 2017-dii, durbana waa ay sii ballaarisay si ay u geyso markab weyn oo ah nuuca diyaaradaha xambaara. Waa tahay, aan u gudba wararka kale. Taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa sheegay in ciidanka booliiska Somaliland ay wada shaqayn la leeyihiin wadamada jaarka ah marka laga reebo dowladda Soomaaliya Oo uu sheegay inaysan wax wada shaqayna la lahayn. Taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan diyaar u ahayn xilligani inay arrimaha nabadgelyada ka caawiyaan ama ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wadamada jaarka ah xog wadaag ayaynu nahay marka laga reebo Soomaaliya. Itoobiya xog isweydaarsi ayaynu leenahay, Jabuuti sidoo kale, dowlado badan oo kale ayaanu leenahay, Koonfur Afrika, Ingiriiska ayaynu la leenahay, sida uu sheegay taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland Dabagale. Taliya Dabagale oo kasoo muuqday warbixin uu wariye Cabdisalaan Hareeri wax kaga ogaanayay shaqada booliiska Somaliland ayuu Hareeri weydiiyey sida uu u arko in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan xagga nabadgelyada, waxaanu ku jawaabay in Somaliland aanay Soomaaliya kala shaqayn karin nabadgelyada ilaa siyaasadda ay ku heshiiyaan dhinacyadu. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta, nabadgelyo.